Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Fawaa'id fi istimaaci alqur'aan. Qur'aanka kariimka ah faa'iidooyinka ku jira dhegaysigiisa 10 faa'iido ayaynu qaadan. Shani waa xagga ruuxda, shanina waa xagga jidhka iyo aqoonta. Faa'iidada u horeysaa waxa weeyaan naska iyo daliilku inoogu sheegay dhegaysiga qur'aanka. Ila waa innagaan habeenkii dhegaysanayna, maalintiina waan akhriyayna, akhriska hore aynuga soo hadalnay. Habeenkiina waxaa la yidhi dhegaysta qiyaamka iyo taraawiixda. Faa'iidada u horeysa waxa weeye waa sababun lilhidaaya. In qur'aanka kariimkaa la dhegaysto waa lagu hanuunaa. Hanuunkuna dee waa horumarka insaanka, halowguna waa halaagiisa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama allah huma abliqhu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Mid gaalay hadduu kuu yimaado daah, qur-aanka ha dhegaysto, waa jaahiliin aan waxba garanayn. Markaa fursad u sii bal cilmiga iyo dhegaysigiisa. Qaarkoodna waaba ku islaameen intay nebiga dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u odhanaysaa bani aadamka jinkiibaa markay dhegaysteen ku islaamay? Innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila arushd. Samicnaa bay leeyihin, samicnaa, kitaab baanu dhegaysanay layaab loo de waa baanu islaamnay. Qul uxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila arushdi faaamanaa bih. Waanu maqalay bay idhaha, markaasaanu rumaynay. Ducaad baabay isu rogeenba. Aayaadkan aynu dhegaysanayna waxaa ku jira aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waa dadka dhegaysanaya hadallada ka u wanaagga badan bay raacayaanoo qur-aanka ah. War laga dhegaysto ka u wanaagga badani waa qur-aanka. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Waa aayaadkaynu dhegaysanayno. Marka sababta marka dadka la hanuuninayo waa lagu akhriyayaa, akhrintaa loo badinayaa, ilaahay dad badan buu ku anfacaya. Qur-aanku waa sabab litajmiici almalaa'ika, inay malaa'igtu inagu soo ururaan oo caalamka kore inoo yimaado. Waxaa inaga caawinaya akhrinta qur-aanka iyo dhegaysiga. Markay dadku guri ilaahay ku akhriyaan qur-aanka, malaa'igta ka soo qayb qaadanaysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waa sababu raxma, inaynu naxariis ilaahay ka helo, dhegaysigaasaynu ku helaynaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Waa cilo likay tarxamuun, si la idinku naxariisto. Lacallakum turxamuun, lacallakum turxamuun waa majhuul, si la idinku naxariisto. Marka naxariis baynu ku baadi doonaynaa dhegaysigaa aynu kalaamka ilaahay dhegaysanayna subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkaas ruuxiga ah markaynu ka nimaadno, fawaa'id wuxuu leeyahay xagga macrifadii aqoonta ah dhegaysiga qur-aanku. Marka had iyo jeer qofku qur-aanka uu dhegaysto, waxay leeyihiin culimmadu waa waxyaabaha aada uga caawiya inuu sugo cilmiga la yidhaahdo tajwiidka, qaybta ugu muhiimsan ee ah sifaat alxuruuf wa makhaarij alxuruuf. Waa arrin aqoon-yahanka qur-aanka la xidhiidha. Sifaat alxuruuf, xuruuftu waxay leeyihiin habab loogu dhawaaqo, waana meelaha had iyo jeer dee sifaadkaas in badan dadka ka luma. Makhaarijtuna waxay leeyihin 17 makhraj. Markaa dhegaysiga uu quraa'ada waaweyn dhegaysto qofka daalibulcilmiga ah oo uu ku macrifadiisa ka caawinaysa inuu itqaan yeesho, inuu isagu dareeriyo waxaa ka muhiimsan inuu aada u dhegaysto si uu talqiin fiican ugu yeesho. Waxyaabaha macrifada ah ee qur-aanku uu ka caawinaya, dhegaysigiisu ka caawinaya, waxaa ka mid a ziyaadatu tarkiis. Tarkiiskuu caawiyaa. Tarkiisku waxa weeyaan qofku waxa uu doonaya inaanu safmar ku dhaafine biyo dhigo, hadduu dhegaysanayo iyo hadduu dhuganayo akhriyayaba si deggan uu u akhriyi karo, faham la socdo.
Dadka qaarkood ma fahmaan waxa ay akhriyayaan ama u dhaafaa. Qofna waa tarkiis buu u leeyahayoo si fiican buu u dhuganayaa oo u dhuuxayaa. Tarkiiskaasi wuxuu keenayaa inuu qofka xifdigu u sahlanaado. Dhegaysiga Qur-aanku xifdigu caawiyaa, in xifdigaagu xoogoobo ayuu caawinayaa. Sidoo kale xusuustu inay fiicnaato, mimarigaagu qawi noqdo, sidoo kale fahamkaagu inuu fiicnaado. Waa saddex arrimood oo aqoonta u muhiima: tarkiiska iyo xifdiga iyo fahamka iyo xusuusta. Afartaasi dadkay ku yaraadaan aqoonta inta badan kama midho keenaan. Lidaalik baa marar badan xataa dadka gaaladii ay yidhaahdaan qofku Qur-aankaa soo dhigto markay doonayaan maadiga inuu si fiican u fahmo. Dhaqankii Ingiriisku berigii hore wuxuu ahaa Qur-aanka soo mariya buu odhan jiray ardayda yaryar. Iskuulka qori maayo ilaa dhowr sano uu soo dhigto Qur-aanka. Wuxuu doonayaa inuu tiisan ugu faa'iidaysto maadiga, liannahu maskaxdu muruqyadeedii iyo cadalaadkeedii ayaa xoogaysanaya. Marka aqoontana saasuu qofka uga caawiyaa. Fawaa'idka ruuxda iyo aqoonta markaynu ka nimaadno, wuxuu ka caawiyaa qofka jidhka ayuu ka caawiyaa, caafimaadka jidhka. Malaa dadku kaasee aadabateed ugu yarahayaane, waxay ka jecel yihiin ruuxdaa kuu caafimaad qabta, jidhkaa kuu caafimaad qabay ka jecel yihiin dad badani. Waynu aragnaayo qofku marka uu Qur-aanka dhegaysto dee jidhkiisaa ku caafimaada. Dad badan oo lagala quustay dhakhaatiirtaoo lacag badima shaybaarhkooda ku baxda unbaaba aayad lagu akhriya iska dhaqaajinaya. Qof baa maanta ii sheegaya, wuxuu ihi qofkii hebel wuu soo kogay uun, maantadana la ii sheegay, dabeetana afarta adin baa soo kogay oo dhow dhakhtar baanu marino way fahmi waayeenoo aayadunbuu sheekii cilaaj ku akhriyay, wuu soo fadhiistayba, wuu nala sheekaystay qofkii. Maxaa furfuray? Dhegaysiga kalaamka Ilaahay baa furfuray. Marka wax lagu cilaajiyo waxa u mudan kalaamka Ilaahay. Mana aha inuu caadi kuu noqdo, xataa haddaad xaafidkii qaariga ahaa tahay iyo sheekhii, ku bilow isaga intaana dhakhtar kala tegin. Rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam habeen walba saasuu akhriyaya, wuu ismarin jiray. Markii dambena Caaisha marin jirta oo ku akhriyi jirtay. Marka in lagu akhriyo qofku dhegaysto waa cilaaj, cilaajka axsan cilaaj weeye, wa aqwa. Waxyaabuhu qofka Qur-aankanaynu dhegaysanayno uu inaga caawinaya waxaa ka mida taqliil maa yusamaa bilmashaacir asalbiya, dareemada negatifeka ah ama aan fiicnayn ayuu qofka ka yareeyaa. Dareemadaasoo ay ka mid tahay didmada waxaa la yidhaah. Dadka qaarkood waa mustawxishiin, qaarkoodna waa musta'nisiin. Mustawxishku waa qof cidlo uun dareemayo, si uun yaro didsan, wuu bacaysan yahay, ma maqli jirta, wuxuunbaa si dhinkaa ku yaro dallacsan, wuu yar boodaya, wuu shakisan yahay. Waa mashaacir salbiya, qalaq baa ku furan, wuu warwarayaa, wuu walaacaya. Dadka qaarkoodna waa musta'nisiin oo Ilaahay iyo diintiisa iyo Qur-aankay weheshanayaan oo way faraxsan yihin. Marka mashaacirtaa salbiga ah ee qofku wax dareemayo, kulaylka dareemayo, wuu dejiyaa Qur-aanku. Wa yuqawi almashaacir aliijaabiya, dareemada bositifeka ama iijaabiga fiicanna wuu xoojiyaa. Taasoo macnaheedu yahay inuu farxayo qofku oo yaro kala badbadanayo oo iska mafsuud yahay. Arrimahaasi markay isbiirsadaanna waxa dhasho waxa loo yaqaano taqwiya liljihaaz almanaaci, difaaca jidhka xoogooba. Waxaa cilmiga caafimaadka iska macruufoo la isla ogyahay qofku mar kasta oo habbi uu noqdo, maskaxdiisa, qalbigiisa, wixiisoo dhamm ay degaan oo farxad iyo sacaada uu isaga nool yahay, waxa badata waxa la yidhaahdo difaaca ayaa kor u kaca qofka. Marka wuxuu awood u yeeshaa inuu cudurrada iska difaaco. Wuxuu awood u yeelanayaa markaa inuu muddo dheer noolaado, cimrigiisii uu dheeraado. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu gabowga iska celiyo, cirada iyo bidaartu ku yaraadaan. Qur-aankumaad aad u dhagaysanaysa si cirada iyo bidaarta iyo lawrku kaaga yaraado. Odayow, waxbaha madoobaysana madowga ha ku warwareegini. Waa mashaacir iijaabiya, dareenkaaga iijaabigaa badanaya, waa arrin macruufa wey. Marka waxaasoo dhan waxaa iska leh qofka Ilaahay uu siiye Qur-aanka kariimka ah, haddii Ilaahay garansiiye, Allahayna garansiiyo. Marka faa'iidadaasaa ku jirta inaad maalintiina akhrido, waa inaga ka soo warranay fawaa'idka fii qiraa'ati alqur'aan, iyo inaad habeenkii dhegaysato.
Dhegaysiga macnaheedu maaha inaad tacawuddo, oo shayga haddii aad tacawuddo dhadhankaa ka luma, laakiin isku day inaad ka dhigato wax cusub. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabii Cabdullaahi bnu Mascuud ayuu ihi suuratu nisaa igu akhri. Markaasuu yihi aqra'u calayka wa calayka unzilat, ma adigii lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyayaa. Innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay buuhi cid aan aniga ahayn inaan ka dhegaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam simaaciisaan jecelahay buui inaan cid kale ka dhegaysto, calaa macna alxadiid. Marka adigaaga xaafidka ah ama qaariga ah marar badan waa inaad jeclaata in lagu akhriyo oo qaybtaa dhegaysigu ay ku shaqayso. Mudaarasaduu la samayn jiray malagga rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkaa bisha Ramadaan 10-kaa dambe, mar malagga akhriyaya oo rasuulkaa dhegta maalaya, marna malaggaa dhegaysanayo rasuulkaa akhriyaya. Marka labada waa la isku darayaa. Idan markaa waxaynu haysanaa deeqa leeh, ilaahayna aynugu mahadnaqno, aynu kana faa'iidaysanno, ilaahayna haynagu anfaco, leylatulqadrigana allah hayna waafajiyo, qur'aankana qalbigeenna allah hayna adejiyo, kuwii ku qaboobe ee ku intifaace ee ku camal falana allah haynaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.